Waa dad wada dhashay oo abtiisu ah oo inaabti ah oo ehel ah oo qaraabo ah. Sideedanaba dagaal nin baa ku dhintee, nin kuma dhasho. Dowladda haddaan xaggeeda usoo kaco, dowladdu waxaan kuu sheegayaa habeen iyo galab iyo casar iyo maqrib iyo maxaan ku saqdhexaba. Horta haddii xaqa laysu sheegayo, waa inaadar way ka hadashay, way u tagtay, way soo wada fadhiisisay, labada dhinacba gogol bay u dhigtay. Waad ogtay wasiirka arrimaha admiga Somaliland inta jeer uu halkaa 250 jeer buu halkaa iskaga noqda. Wuxuu ku dadaalayeyna waa nabadaynta labadaa reeree beelooda isdilaya. Uma yaraysan dowladda Somaliland dhexgelista iyo dadka wanaag ka shaqayntooda marka xaqiiqda laga hadlayo. Laakiin maxaa ku jira meesha? War meeshan waxaa ku jira arrimo badan baa ku jira meeshan, gacmooyin badan baa ku jira dhinac
Run sheegow, inantan been bay sheegaysaa. Inaad ma hadli karaa?
Inaadeer iga galmuudka dee.
Inantaa been sheegaysaa, muuna xishoonay, ma xishoonay qof.
Dee may, inaad waxaan ka hadlayaa qodob wanaagsan baan ka hadlayaa, moogta oo haddaan soo ogaaday.
Gabadha been bay sheegaysaa.
Ha, waayahay, ha dhamaysta, haye, ha dhamaysta, haye, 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 haye.
Muudgal, muudgal.
Waad mahadsantahay walaa, inaan kaa run sheego, aad baad mahadsantahay. Horta inaad gacmo badan baa ku jira. Gacmayaashaasi haddaba waa xaggee? Wax badan bay ka turjumayaan xaqiiqda markaynu ka hadlayno. War gacmaha Gudabiirsaa ku jira, oo Ciisaa ku jira, oo Isaaq baa ku jira, oo dad waxaa jira ujeedo gaara iyo iyagu mowqif gaara wata inaadeer ayaa jira. Ujeedadan oo dhammina waxay isugu soo biyashmanaysaa uun waa si qarannimada Somaliland himiladeeda iyo maanqaamkeeda ay gaadhay ama ay gaadhi doonto ay ku socoto ayuunbaa la rabaa uun inaanay meel Xaqiiqdu waa taas.
Fariid, wallahi billahi.
It's all about waa intaasun weeyaan. Ama hadalka yareeya ama badeeya, sideedabana hadalka muhiimadiisa unbaa inaad halkiisa loogu tagaa, ama badso ama yarayso. Muhiimku waa taas. Qarannimada Somaliland unbaa la doonayaa in boqonta la qabto si aanay maxay sameecadeedu ay hoos u dhignaato aanay meel u gaadhin.
Aad iyo
Waxaan kuu sheegayaa kale oon kuu qodobaynayaa. Maanta waad ogeeda madaxweynaha Somaliland inuu maxay hayday fadhiyey miiska, inuu la fadhiyey waxgarad, mas-uuliyiin, cuqaal, culimo, intana uu fariin u diray isagoo leh wiigan iminkaynu ku jirnay Isniintii ka bilaabantay ayaa la doonayay dadka walaalaha islaynaya in jabhadaha dadka, yacni jabhadaha isugu dhawaaqay, dee inagu waxaynu idhahnaa inagu moogta Malaysiyaan, in yacni qarannimada la qarameeyo oo hubka laga qaado oo dadkana maaragtay nabadeyntii iyo walaalnimadii lagu soo celiyo. Laakiin maxaa dhacay? Yacni waa laga gaarsiiyey si aanay taasi u dhicin baaba markiiba layidhi waa inaad hebelow lacag baa lagu bixiyey in dadkaasi dhintaan oo la islaayo. Marka meeshan inaad wayna fahantaan, annagu dadka ku jira waanu garanaynaa oo kuwa annaga naga midkaa waanu garanaynaa. Dee xaggaa kalena dhinac walba way tahay. Xasan Feeliyaa ku jira, Jabuuti baa ku jirta, balaayo oo dhan baa ku jirta. Waxaan leenahay war nin walba noloshaadu, noloshu waa tuushoode, nin walba noloshaada ka fikir intaad noolaan lahayd ama ubadkaagu noolaan lahaa. Adduunyadan baaba iska gaabanoo macnoba lahayn. Waa inaad fahanto meesha siyaasadiina inay adiga ku dilayso, is all about moneyna tahay iyo dana gaar.
Haye, waaya, inaad hadalka waa soo galaalaabanaya, ma hadli?
Niyo waa lagaa soo horreeyey.
Waa mahadsantihiin walaal, aadna waad
Inaadan aan hadlay, inaadan maanta o dhan baa kusoo qabsanaya, inaadan dee aan hadlay.
War ninkan anu adeer isugu yahay dee waa nin waalanba, waa nin ageer.
Dad baa kaa horreeyey.
War maya, wallahi Nuuray, wallahi maya, aanu qadiyada waaweyn baan ka hadlay. Inaad wax aan ogahay, wax hadda jiraan ka hadlay, wax hadda soo dhacay baan ka hadlay inaadan.
Horreeyey, eeg eeg, waa lagaa horreeyey, bal muudgal horta.
Haye, anigu diyaar baan u hay, laakiin inaadan waxyaalo badan baan kuu hayaa cusub.
War niyoon ahay horta muudgal waad isiinay muud horta jazaaka Allah khair. Nuura way aragtaa runtusay tahay. Anigu Nuura iyo anigu isku fikradun baana. Dagaalka waxa loo abaabulay bilowgiisii horeba qarannimada Somaliland si loo dumiyo iyaa maaragtay loo abaabulay. Iyagaa ku heshiin waaye. Raggii wax abaabulay ee duminta u socday iyaa ku heshiin waaye. Ha, arrintoodii bay ku heshiin waaye, iyagii baana kala jabay. Maanta iyagii baa is haysta, laakiin Somaliland Ilaahay baa badbaadiyay ka dhigan tahay. Maalinkii hadday heshiin lahaayeen, maanta Somaliland meel fog baa laga dooni lahaa. Awdal State baa lasoo samaystay. Awdal State dabadeed baa Jabuuti loogu yeedhay, Jabuuti baa la wada fadhiistay. War 50-50 no aan ku kala qaybsanaa yaa lagu heshiin waayey. 50-50 kuma kala qaybsanayno. Halkaasi ka dhacday, iyagii baa isku rogmaday. Aad dhegeyso, runtu waxay tahay Somaliland baa loo socday. Hadda Ciro waan dhegaysanay, waan qaramaynaya buu wuu ku degdegayaa. Xitaa arrinkaa Ciro wuu ku degdegaya. Arrinka ule waan qaramaynaya, ma qaramayn dumina? Maxaa la qaramayn?
Dadkii ku duminayay iyaad leedahay waan qaramaynaya. Kolkaa ma qarankaa duminaysaa bay ka dhiganta. Anu aan Ciro horta hadalka anigu ma jeclaysan. Anu hadalka waan qaramaynayadaas ma jeclaysan.
Halka aniga ku jilcin, Axmedow.
Inaad ma qaataa waa yahay, run sheego, Axmedow.
Sugade, warba sugade, billah calaykum, yaa Ilaahay yaqaan. Anu hadalkaa waan ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan inuu droono xuduudada lagu ilaaliyo uu diro ciidankiisa oo quwad ah inuu meeshaa geeyo oo uu maaragtay xuduudihiisa ilaashado yaa horta Ciro waajib laa. Aniga tayla tahay taa weeyaan. Waan qaramaynaya waxaan inuu iskaga baxa weeyaan, waayo ummad amar kaa qaadanaysaad qaramayn, yaa kaa amar qaatood qaramaynaysaa.
Halkaa iga erasiyaan aan ku faahfaahiye.
War nabadow, inaadan waxyaalo badan oo cusub baan wadaa, inaad miidiin kartaa, inaadan 2 daqiiqaan hadlayaaye.
No kaade, shime shime nawda.
Jimay waayo dee.
War mud galtay abti.
Abtiga xishoo dee, abti dee, in yar baan hadlayaa anigu, in yar oo wanaagsane.
Oo hoosta ku daysay.
War bal ninka, war bal ku soco, haye, bal ku soco, maxaa?
Haye, anigu waxaan doonayaa waxa cusub inaan ka hadlo.
Haye, ku soco bal.
Horta inanta hadda hadashay, horta isku mowqif baan nahay oo meesha ku socod.
Iska dhaaf inanta adigu wixii.
Haa, meeshan ku socdo waan u sheegayaa. Waxaan idin weydiinayaa dowladaha waaweyn ee caalamka maanta gacanta ku haystaan ka hadlaya. Waxaan ka soo bilaabayaa Ruushkaan ka soo bilaabaya.
War anagu waxaa uma baahna waxa
De waxaan ka hadlayo anigu waxaan doonayaa Somaliland waxa haystaan ka hadlayaa. Kama hadlayo wax xun oo wax weyn Somaliland aan dhibaato u ahayn kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dagaalkan meesha ka jiraan ka hadlayaa. Somaliland waa bari iyo waxa weeyaan waa waqooyi, waxa weeyaan waa waqooyi galbeed weeyaan. Waxaan ka hadlayaa labadaa deegaan dagaaladii markii horeeto 2023-kii meel bay ka socdeen bariga la yiraahdo Somaliland. Dagaalada qabiil buu ahaa. Wuxuu ku soo dhammaaday markii dambe in dowladda Somaliland loo imaado, la yiraahdo maxaanu ku wada hadalnaa, maxaanu waxa weeyaan wanaag noo ah. Taasi horaan uga soo hadlay, meeshaadana waan ka hadlay. Maantana waqooyi galbeed bay taagan tahay, waa Samaroon iyo Ciise. Anigu kama hadlayo Samaroon baa qaldan, Samaroon baa sidaa ah, Ciisaa sidaa ah, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qaabkay wax u socoto. Waa runta, Soomaaliya gacantay kula jirtaa, beentaa ma kuma diidani, horena waa uga hadlay. Jabuuti baad gacanta kula jirto, kalama hadlin, runtaana weeyaan, beentaana ma aha. Sababtoo ah Jabuuti waxay doonaysaa meel ay waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah iyo nidaamkeeda iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda dadka ka taagdaran bay doonaysaa. Hadday doonayso Eritreyaan bay iska celin lahayd oo waxa weeyaan deegaamadooda waxa weeyaan la haysta ayay ka qabsan lahayd. Laakiin maxay doonaysaa? Soomaaliya oo qayb Somaliland ka mid ah oo aqoonsi qaadatay inay waxa weeyaan daciif u noqdaan oo waxa weeyaan ay halkaa ka maamulato ayay doonayaan. Waxay diidan yihiin nidaamka waxa weeyaan Somaliland ku dhisan tahay la yiraahdo canshuur bilaa canshuur ku shaqayso, nidaamna yeelo, shaqayso, farax Ilaahay ku noolow, guri dhiso, wax walba dhiso oo qof bilaadan oo gacanta lagu haynin weeyaan. Somaliland qof walba wax samaysanayo nidaam buu u samaystaa, bilaa canshuur la'aan wuu soo dejistaa, ganacsi buu yeeshaa, wuxuu ka gudbiyaa Etoobiya, Wajaale taagan, lacagta waxaad ku helaysaa 6 bilood kabacdi taajir baa tahay, malaayiin baa lacag qaadanaysaa. Waa Somaliland baan ka hadlaya, waa xorriyadda waxa weeyaan ganacsiga weeyaan. Halka Jabuuti baakadka sigaarka ay waxa weeyaan bensalka sigaarka la keenayo shakhsi keenayo, raashinka shakhsi keenayo, korontadii shakhsi haysta, qof walba oo bini'aadana guri dhisanayo waxa weeyaan dowladda ay lacagta adduunka ka qaadayso. Horaha u soconin weeyaan, laakiin hoos u soco weeyaan. Taas way ku ogolahay, diyaarna waa unu ahay, kama beenna kama sheegayo dagaalkan. Wallaahi haddaan in yaroo beena ka hadlo, Ilaahay inta aan noolahay hay cadaabo.
War iska dhaaf waxaasoo haye ku
Dee runtaan anigu been kama aqaan. Maxaan ka hadlayaa? Dagaalkan Samaroon iyo Ciisaan ka hadlaya. Ciise muxuu u baahan yahay? Maxaana go'aanka ay leeyihiin? Waxa weyn qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland ay ogol yihiin waa nidaam laga wada hadli karo. Somaliland laba qodob baa u taallo haddii waxa weeyaan deegaanka la wada fadhiisto oo waxa weeyaan dadka heshiisiintooda laga hadlayo. Ciise Somaliland waxay uga baahan tahay shakhsiyan inay la fadhiisato: ma Somaliland baa tihiin mise meel kale ka socotiin? Waa go'aan meesha yaalla weeyaan. Go'aanka markii lasoo dhammeeyo, Samaroon iyo Ciise la wada fadhiisiyo, waa hadal. Laba qodob buu leeyahay heshiiska Samaroon iyo Ciise. Kow, Ciise markuu soo fadhiisanayo waa in la yidhahdaa ma Somaliland baa tahay mise qabiil yar waxa weeyaan Jabuuti iyo balaayadii la yaqaana ka imaaday? Taa waa in la weydiiyaa. Shakhsiga qaranka Somaliland uu ka hadlayana waa taa. Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu ka hadlayay maanta imaaday ciidanka ugu badnaa maanta Somaliland xuduudda loo diro. Taas baa waajib ah Ciise in la weydiiyo: Somaliland ma aaminsanta?
Ma odhanaysaa Somaliland baan taageersanahay, calanka Somalilandna waa aaminsanahay, Somalilandna waa aaminsanahay? Waa qodob meesha yaalla weeyaan. Qodobka wuxuu ku furmaya weeyaan hadday diidan yihiin weeyaan. Hadday diidan yihiin qaranka Somaliland, Samaroon gacan buu siinaya, waana dagaalamaya. Qof walba oo Somaliland xaq wuxuu u leeyahay.
Samaroonka maan la weydiinayn iyagu inay Somaliland aaminsan yihiin? Iyaga qudhadooda maan la weydiinayn?
Taasaan waxaan kaala hadlaya anigu qodobka ugu horreeyaan ka hadlayan kaala hadlaya.
Samaroonna.
Ina adeer runsheegow, qodobka ugu horreeyaan ka hadlayay dhegeyso. Qodobka ugu horreysay.
Waxaad tidhaahdaa Samaroonna, Samaroon baaba calanka la soo baxday, Samaroon ku hore.
Haa, ku
oo calanka Soomaaliya la soo
Maya, horta waxaan ka horta niyo in adeer arbacow, in adeer anigu kama hadlayo
Axmed, dadka ku xidh dee baalka noo qaybi dee waxaa
Hadalka anigu hadalka waa soo gabagabeynayaa.
Iisoo gabagab.
Abaalka noo qaybiya waa.
Waa soo gabagabeynayaa. In adeerow, Samaro madaxweynaha qaranka Somaliland ee labaad weeyaan. Madaxweynaha laba, madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka madaxa qaranka Somalilandna waa nin Samaroon ah. Taasi halkaa noo dhig. Samaroon hadday Boorama waxa weeyaan waxa ay diidan yihiin ay waxa weeyaan calan kala soo qaadanayaan, taasi halkaa naga dhig. Waxaan ka hadlayaa xuduudda qaranka Somaliland. Ciise isagoo dhahayo calanka Somaliland baan ku dagaalamayaa, Somaliland baan ahay, waa la dulmiyaa, dulmi baa lagu hayaa, maanu arkin. Waxaanu aragnay buug waxa weeyaan Jabuuti laga soo qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsanta halka ku Eeg, waxaad wax muhiimaan sheegaya.
Waa maasa. Inaad meeshaada way xumaatay markaa inaad inaad way xumaatay meeshaada, inaad aad bay u xumaatay, inaad aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waar iigu xidha aniga shantayda.
Wax muhiimaan
Waa buug buu kuleeyahay, waa xeeraysa 600 sano ka hor la sameeyey. Miya maxaa kaa khaldan?
Bal mood gala horta niyo, mood naga gala dee. Eeg, ninku wuxuu yidhi wax muhiimaan kuu sheegaya, wax cusub baan kuu sheegay, wax cusub ii sheega ma ana arag. Daada dhegeyso. Ciise un baa la weydiinayaa inay Somaliland aaminaan oy ku ashahaataan, laakiin Samaroon lama weydiinayuu la soo taagan yahay. Yaa samaystay calanka? Ma Ciisaa samaystay mise Samaroon baa samaystay calankii SSC? Muxuu ahaa wixii ku qoraa? Muxuu ahaa soo hor? Maxaa ahayd magaciiga soo sheega?
Awdal State.
Awdal State.
Dayda yaa samaystay? Daada dhegeyso adan cadaalad dad ka hadlaysid horta ee maaragtay haddaaba tahayba nin Samaroona, bal tolkaana horta ku horeeyo, dabadeed Ciisaana ka dabageyle. Ciise calan maba lahayn kolkaa, haddana calanay wataanba ma arag anuu. Ciiso calanay wataan, magac unbay wataan, ee gubal state unbay leeyihiin mooyaane, laakiin calan ay wataan ilaa hadda kama arkin anuu Ciisa. I don't know dee say tahay, laakiin calankii Boorama dhag gudaheeda lagu haystay dagaalkii Warafka, dagaalkii Warafka ma garanaysaa horta? Dagaalkii Warafka calankee la sitay? Sawkii Awdal State ah.
Salaamu calaykum.
Muud galday.
Axmed, uma hadlaa in adeer?
Iyar muud galday, maxaad u hadla?
Waa Axmed Nasiib, anaga hadalka aan hadalnay.
Naga hadlayna daawada. Eeg, dagaalkii Warafka ee ka dhacay Boorama, calan waxaan arkaynaa Awdal State laleeyahay, Isaaqa ka baxa laleeyahay meesha, ciidankii qaranka laga saaray meesha ayaan arkaynay, oo maaragtay dagaal hoos ahaan inta la islaayay la odhanaya ciidankii Somaliland baa, ciidankii SNM baa yaa wax laayay laleeyahay baan arkaynay. Ciise calan muu wataa hadda? Ma arkayaan Ciise calan wato. Ciise le baan arkaynaa oo jahwareersan baan iska arkaya anigu. Ciise ay siyaasaddu ka jahwareertay oo siyaasaddii garan la iyaan arkayaa, oo maaragtay Muqdisho ka hadlayaan arkaya. Meesha uu ku qaldan yahay Ciise waa halkaa. Ciise xeedhada hortaale intuu diiday iyuu xeedhaha u haysto raadinayaa, laakiin xeedhadaadaa horta la cunaa. Ciise khaladka uu galay waa taa weeyaan. Maanta Ciise haddii uu odhan lahaa aniga oo Somalilandera xaqayga halkaa soo dhiga, dee waa la dhigi lahaa. Ciise inta yaree caqabadda yaree haystaa intaa adigii sitay calanka ee maaragtay dagaalka Waraf ka sitay, halkeed dhigtay calankii? Bal halkeed dhigteen? Ma gurigaad dhex dhigateen? Ma musqushaad ku dhex dhigateen? Hadda calankii ma sidataan. Hargeysaana iska wada xaadiriseen. Somaliland baa nahay. Somalilandta waa lagugu qasbay, Ciisa kugu qasbay. Ha Somalilandnimada adaa ka soo horjeeday, maahayn Ciise. Ciisaana kugu qasbay maanta inaad liqdid sida kiniinka u liqdid Somalilandernimada. Ciisaana kugu qasbay. Runtaan kuu sheega anu I don't care, cidna kama ibaysta anu. Yaa maanta kiniinka liq ku yidhi? Biyo la'aan baad ku liqday. Aawa calankii?
Horeyna hore awood ku wariba guban state ba la ordayaane, waxaa nagu mashquulinay.
Guban u kaadi.
Ku soconayo.
Nabadii cana u kaadi, u kaadi, anaaqini anaaqina sugdi adeer, adigu ad waxaa tahay
Waad ku yara rafatay reerka, waad ku yara rafatay kor awood.
Kiniinka bilaabiyaad ku liqdeen, kiniinka bilaabiyaad ku liqdeen adeer.
Iyagaa gubay calanka Somaliland Awdal.
Ciise haddii uunan joogin adeer maanta macalinka Somaliland waa la raadin lahaa. Ha, hadduu Ciise maalinkii raaci lahaa oo uu odhan lahaa SSC baan SSC baan ka mid nahay, hadduu odhan lahaa Ciise, Somaliland maanta ma jirteen.
Marka ii dhiib.
Runtaan kuu sheegay, Ciisaa diiday wax SSC wax baalkii la dhiso, maxay ahayd meeshan magaceedan baan liqaayay. Ha, meesha Boorama dagaalka wadhafka maxay ahayd magaceedii? Bal had dhegeyso.
Awdal State.
Awdal State hadduu yeeli lahaa markuu Ismaaciil Margee lagu yeedhay ee maaragtay la sharfay ee roogacas loo dhigay madaxweynaha Awdal State, maxay ahayd Awdal State ile roogacas baa loo dhigay maalinkii. Hadduu Ciise qaadan lahaa oo odhan lahaa alele waa runtiin Awdal State baan noqonaynaa, ina dhaqaajiya, maanta Somaliland lama arkeen. Waxaad dhegeyso, calankii halkuu maray maanta Awdal State? Anu waxaan raadinaya maanta calankii, profilkoo dhan baa wada calanka ahaan jiray, maaragtay media kusoo galoo dhan baa calankaa huwanaan jiray. Maanta halkay dhigeen calankii? Halkay ku qarsadeen?
Ma dheere meel buu yaalaa, ma dheere meel buu yaalaa, dib baa lagu rajey meesha.
Bal hadda dhegeyso, kolka soo Ciise maaha adeer ninka kiniinka ku liqsiiyey kiniinka
Wardayn adeer ma hadalna Axmedo, waa sidee?
Kiniinka Somalilandarnimada yaa ku liqsiiyey? Ciisaa ku liqsiiyey adeer, runtaan kuu sheegay. Ciise hadduu odhan lahaa ana Awdal State baan hadduu odhan lahaa adeer, Somaliland dabada laga mari lahaa mar hore sidii
Ciise la siiyaa.
Ha, kiniinka bilaabiyaad ku, kiniinka bilaabiyaad ku ukaad shiimaan siinaya, shiimaa ku jira meesha, shiimay witaa.
Saboontu baa igu horreysay, bal iyada iga hormar.
War Ma sheegaysa, may sheegaysa, maxay sheegaysa?
Dhaaf, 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 gabadha waan wataa. Saboontu hadal.
Anay igu
Axmed Bashiir, raygayga ma ka hadli karaa? Haddaanan ka hadli karin, haddaad igu goynaysid ma hadlayo.
Maya. Saboontu hadal, anaa jooge.
Laakiin haddaan
Anaa joogo.
Okay.
Anaa jooge, iska hadal Axmed dhiisin.
Marka u horeyso waxaan ka hadlayaa calanka Somalilander waxa samaystay Samaroon, in waxa laguna sameeyey Awdal State baa lagu sameeyey, magaalada Boorame ayaa lagu sameeyey. Somalilanta waxa lagu dhisay waa Awdal, magaalada Boorame. Markaasi iyaga Samaroon iyo Isaaq waxa ka dhexeeya waa u gaar. Hadday calankan qariyaan iyo hadday soo saartaan, iyagaa wada dhistay. Ciise calan ma wataa tiri, calan uu samaystay Gubad State calan ku qoran iyuu wataa. Ee meesha Somaliland lagu sheegayo, gobolka ay maanta Ciise uu rabo uu ka dagaalamayo uu Itoobiya uga soo qaxay waxa weeyaan waa gobolka Awdal State ayaa degan, Samaroon baa degan, uu la deganaa, laakiin deegaankaasi waa deegaankii Samaroonka. Markaasi xaqdarro dee Ilaahay gardarro ma jeclo, ma fahantay? Gardaradii dee ninkii ku dhammaaday waa lagu arkayaa, dhimo dhulkaaga ku dhimo, laakiin meesha uu Ciise ku dhammaanayo maanta uu iskaga soo Itoobiya iskaga soo daba qabtay askartii Canfarta loo sameeyey iyo dadkii Canfartu soo qixiyeen inaa Awdal la keeno la dejiyo. De Samaroon stupid maaha, ma garatay? Intii abtinimo way eegeen. Maanta markii xaalad khadhaadhaatayna dee dhul Isaaq kuma doodayo Ciise, dhul Samaroon buu rabaa inuu qaato, abtinimadii uu ku soo galo. Marka calanka Somaliland Samaroon hadduu tuuro iyo hadduu qaataba isagaa sameeyey, cidna uuma daba fadhiyo. Waanan ka baxay.
Waa Axmed Bashiirow, gabadha waxaa weydiisaa Boorma hoosteedu Ciise ka dagaalamayaaye, maxaa halkaa geeyey Ciise?
Ka baxday Inaan aan wadanayno daaniyo xogaa waa ku caajiyey.
Adiga ay daba taagnaan reegaaga ka hadal.
Waa raygeeda.
Ku socon nabad yacan ku soco.
Horta niyow aad baan idiin salaamayaa.
Qaadanaya Axmed oo waa fadhiya.
Inaan shinow yara kaadi dee cabaar baan saarnay bilaa caleyk.
Nabad, waan ku dhegaysanaya daadi maanta.
Inaan shaqaan ku jiraa, iidaa shaqaan ku jiraa wallahi, iidaa waxoogaa waan idku yara xadayaa kolbe, anigu dhegaystaan ahay badanka, laakiin waxayga anigu waan qodobaystaa. Waxaa la yidhi taariikhdu iyada isa soo celisaa.
Horta niyow, haddaynaan garanahayn halkaynu ka nimi, halkaynu u soconno ma garan karno. Yes, haddaanu Somaliland ahay, weliba beelaha Somaliland ku abtirsada mid ka mid a, anigu qowmiyadaha iyo qabiilada Jabuuti ku nool isma haysano. Abaal baanan u haynaa siyaabaha qaar. Kuwa Soomaalida ee Ciise ka mid yahay baan abaal u haynaa shacabkooda oo abaal u galay markii aanu daaquudkii Siyaad Barre la dagaalamaynay. Waxaanu abaal u haynaa qowmiyadda Canfarta oo maalintii Somaliland lagu dhawaaqay artikalkii ay noogu soo hambeliyeen ilaa hadda waanu haynaa. Waxaanu abaal u haynaa qowmiyadda Canfarta oo hadda Somaliland markii la aqoonsaday noo soo hambeliyey, artikalkeedana waanu haynaa, xafladahayna ka qayb galay, weliba madaxdooda ugu sarreysa. Ururka siyaasiga ee Fruit xafladdii ugu dambeysay Faransiiska weliba artikalla ka soo saaray markii la aqoonsaday. Marka horta anagu halkan siyaasadu maanu kaga hadlaa, isma hayno, laakiin dowladda Jabuuti annaga nalooga dhigi maayo mid noo nasteexaysay. Heshiiskii Jabuuti ka dhacay ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada gaadheen labadii maamul ayaa keenay inay yidhaahdaan labada jabhadood dhinaca Itoobiyana ha ka baxan, dhinaca Soomaaliyana ha ka baxan. Jabuuti sistamkeedu siduu Ismaaciil Cumar Geele dowladnimadeeda maanta ula dagaalamayo ayuu adeerkiin ula dagaalamayay. Isagaa ka dambeeyey inay Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisiyaan. Markii heshiiskii hore Caruusha uu guuldaraystay, kii labaad ee Jabuuti baa guulaystay. Saasaana SNM kaga soo baxday iyadoo maqiiqan, option kala may lahayn ay kusoo gashay magaalooyinkii Somaliland. Muudka
Dadkan Ismaaciil Morgan, ma Ismaaciil Morgan kala labaani oo ninka
Naga gal niyo muudka dee. Waxaan reer miyiga wax, what the heck. Dhegayso haddaba, waxaan kuu sheegayaa, yaro dhegaysta, waanan idiin soo koobaya, waanan idiin qodobaynaya. Jabuuti saaxiibkay waxaan ka maqlayey hadduu Ciise diido ama uu guban qaadan lahaa, Somaliland waa la waayi lahaa. Jabuuti oo isku dhan sistamkeeda hogaamiya ayaynu ognay siduu uga soo horjeeday jabhaddii SNM ee ay yidhi gobolkayga maxaa la yidhaha, waddankayga ka baxaana Etoobiya tidhi, uu Soomaaliya Etoobiya heshiisiiyey. Isagoo indhihiisoo shana ay dhulkeedii qabsatay, soo gashay, oy maamul ka samaysay, beelihiina la heshiisay, oy dowladnimo ka samaysay. Haddaba Jabuuti baan kaaga warramayaa, Jabuuti baan kaaga warramayaa. Jabuuti waxay nasatay intay Somaliland jirtay, waanan idiin sheegaya, hadalkayga u fiirsada. Maalintay Somaliland isku taataabato ayaana Jabuuti ay waxa weeye ay aakhira ka xidhataa. Waanan idiin qodobaynaya. Jabuuti waxay nasatay intay Somaliland jirtay, gaar ahaan shirkii Boorame kadib. Dagaal sokeeye oo nafo badan ku dhinteen ayaa Jabuuti ka dhacay oo markii waxa weye waagaa Somaliland la asaasayey. Taariikh horaan idinku noqonayaaye, waxaa dhacday in qoomiyadda Canfarta iyo Ciisaha oo adeegsanaya Soomaali ay isku dhaceen 1980gii. Waxaa la odhan jiray qolada Popular Liberation Front baa la odhan jiray. Khasaare badan baana ka dhashay. 1991kii waxaa furmay kacdoon cusub oo la magac baxay waxaa la odhan jiray Djibouti Patriotic Resistance Front, Fruit baa la odhan jiray. Qomanka hadlaya dhegeysanayo, ciyaal suuqada ilaa maanta dhegeysanaysaa qaar badane. Waxbaan qodobaysanaya, qodobkayga hadiidi.
Waaniyo adba ka hadli maysid, qur'aan soo gaabi, qof laba arkiis ku hadlaya. Ma qur'aan baad ku haystaa?
Waa
Hortayda arbaco waxaan ku tusaa anigu Jabuutiga
Nabada waa anigii haddeer adiga kuu daayay inaad
iyo Shiinow dee naga gal muudka ma iskaga daynaa.
Anaaba kuu daayo ku siiyeybe, soo gaabi wah.
War horta waxaananu ka hadlayno fahan, dhegaysto waxaan noqon baa laysaa hadlo fiican u noqon.
Maxaad igu tiri haddeer 2 daqiiqa iidaa sooma dhihin?
Dood u wadaagayna kuma oran anigu waan hadlaya.
Waa ku soconabada waa.
Sidee baynu dood u wadaagaynaa haddaanad qofka doodiisa fahmahayn? Dadkani ma dhakhtar xanuunsanay
በጣም እኮ ይገርማሉ wallahi Axmed.
Waa malumalumaha, qofku ha ku socdo. Oo maxaa jira?
Qofka doodiisa markaad fahanto
Soomaaliya isaga difaacana ku socdo.
Xor baan u maleeyaa inaan
ayaad doodi kartaa.
Xorriyadda uga qaadaysiin.
ahay.
Soo dhiga, soo dhiga, qololaa leediin miyaanu joogna?
Xor baan ahay baan u maleeyaa.
Da xor u yahay isaguna qolka shimaad uma lihid.
Dee adigu kulamaba hadlin ba, aniga isagaa la hadlay, adi maxaa ku soo tuuraya?
De lama hadli kartid isagana.
Mi adu ma waxa lagu dhahaa nabad.
Waar soo dhig, soo dhig, maama soo dhigay, waar ku soco, ha soo dhig.
Wareede.
2 saacadood ku soco.
Eeg Eeg, waxa weeye, eeg, dad waalwaalan dhakhtar waalee ka soo hadlaya ma nihin, dad caadiya baynu nihin. Markaad qofka kale fahanto doodiisa Ayaad ka doodi kartaa qofka kale.
Ilaahu jaahila naga dhigin.
Had dhegaysto dhegaysto wacan noqo.
Waar ku soco, dad jaahil daran baa jaahilnimo Dad jaahilka ugu daran ku dhashay. Axmed Bashiir, aflagaadada hala joojiyo, okee qolkaaga.
Dad jaahil ka yimid, laba jaahiladay ku dhaleen. Dadka ma caayi kartid, okay? Adaa ka dhashay labada jaahil oo ugu daran shimi. Dadka jaahiliinta baad ku leedahay.
Eeg, islaan yahay, waad bugtaa adigu, waad bugtaa, calooshaad ka bugtaa, anaad igu masayrsan tahay, calooshaad ka bugtaa.
Nin
Nin baa lala hadlayaa, waad iska soo boodaysaa.
Lama hadli kartid dee ninka jilafaaq qolkaaga lama joogin.
Ayaa tahay ado ayaa tahay.
Waar miidka gal, waxbaa naga galay, miidka gal gal.
Adba miidka
Ka arbac, ka arbac leedaa. Qolalka uu qasaa inaga tuurniyo.
Adba miidka gal.
Ka arbac wataa qolalka uu qasaa, waa bahal jaahila, qolalkan uu qasaa inaga tuurniyo.
Orod Ogaadeen iyo Ciise nagu
Nacas baa tee.
Warniyo qolalka waad qastaa inaadeer qolalka waad qastaa.
dadka ma caayo, jaahilka buu kuleeyahay Isagoo Ogaadeen iyo Ciise ka dhashay jaahil dadka ku caayo.
Nacay nacas jaahila baa too wax u dhiban yihiin oo sakhraansanay.
Waar ku soco, dadka lama caayo, jaahil buu ku sheegaya dadka.
Anu ma sikhraansiniyo arbacow, ixtiraam muujin adeer.
Nacay, dhowr jeer horaad nagu edab darrootay, aan nagu edab darroonin, raalli.
Daadhac adaa sakhraane.
Wallaahi baanan garanayn xataa. Eeg, horta waxa weeye
Ninba wuxuu yahay buu dadka ku caaya, kii kale jaahil dhalaan jaahil buu ku caaya, kana isagoo sakhraansa sakhraan buu dadka ku caaya. Ku soco, nabada ku soco.
Waxa weeye, yacni waxaan saaxiibkay anigu qodob baan ka hadlayay. Wuxuu yidhi reer yar, beel yar oo Soomaaliyeed oo aan weliba ka population badanay buu yidhi, hadday jabhad samaysto way ku liqi lahayd. Anna wixii baan qodobaynayay. Qofku markaa markuu hadduu wax ka qaban rayo ha kuu jawaabo, laakiin dhegaysto wacan noqo si aad hadlo fiican u noqoto. Be a good listener to be a good talker, brother, come on. Marka waxa weeye, maxaan sheegay 1980gii baan idhi, markii waxa weye Ciiso Soomaali soo ursaday, Cafartu ay isku dhaceen maxaa la yidhaha wixii la odhan jiray Popular Liberation Movement, uu khasaare badan iyo dhibaato badan ay halkaa ka dhasheen. 1991kii haddana uu furmay kacdoonkii Jabuuti la odhan jiray Djibouti Patriotic Resistance Front ama FRDP wixii la odhan jiray oo Canfar u badnaa, iyo alliancegii la odhan jiray AFD, wixii la odhan jiray Force of Democracy. Taasaynu ogeyn. Yacni waxaan rabaa inaan idin tuso Somaliland intay jirtay sida Jabuuti u nasatay, maalintay Somaliland taataabatana sida loo waayo. Bartamihii 1991kii ayaa haddana waxaa dib isku urursadeen magacii caanka ahaa ee la odhan jiray waxa dee la yidhaahdo Restoration of Unity and Democracy ee FRUD la yidhaahdo. 21kii November iyo maxaa FRUD buu dhex maray, khasaaro badan buu sababay. Dagaalku wuxuu ka dhacay Tojoro iyo Dikhil 3dii ilaa 4tii January 1992. Ayaa haddana mar kale wuxuu ka dhacay meesha la Tojoro 17kii ilaa 18kii maxaa la yidhaha January ayaa haddana dagaal isla halkaa ka dhacay 1992 waxa ha absolutely yes. Ha. Haddana 1992gii waxaa dagaal mar kale dhex maray Canfartii oo waxaa la dilay 16 askari oo Jabuuti baa hal goob lagu dilay Jabuutiyana. 18kii December 1992gii ayaa haddana markii ciidamada Jabuuti aarka meesha laga Arxiba ay galeen, meesha laga Arxiba ay galeen, waliba reserve fara badan ay samayso, ugu yaraan 20,000 la gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa ninkay leeyahay beel yar oo aan anigu hataan maca beel ahaan beelaha Somaliland dega aan isla dalkan aad sheegaysa systemkiisa oo madaxweyne ka aan kaga dhaqaalo badanahay, oo aan tir ahaan Somaliland marka laga hadla xataa anu aan ka population badanahay, oo magaalada Hargeysa population ku nooli dalka Jabuuti oo dhan uu laba goor iyo badh uu ka badan yahay, oo aanan isku capacity ahayn, oo aanan isku dhaqaale ahayn, beel yaro Somaliland degto anigu aan ahay baan ayana la awood ahayn. Maxaa la yidhahdaa beeshadii sheegaysa eed leeday hadduu qaato guban state Somaliland u baabin karaa? Hell no. Taariikhdu iyada isa soo celisaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa inay noqdaan wax qodobaysan oo macno leh. Mar dhaweyd baan maqlaya qof aqoon-yahan isku sheegay oo lahaa dekadda Berbera Farmaaja saxeexay. War baarlamaanka Soomaaliya YouTube-ka.